Lagaa soo dhex qabto oo lagaa saaran ku tusaya. Ha, injirka xun adiga iyo waxa kula socda qushaashka ah. Ha, waxa adiga kula socda ee qushaashka ee madaxtooyada caawa kugula jira, idinkoo injirka xun oo nili dilay oo balanbalaya inaad dalka ka baxdiin ay ugu balana. Taasaad idinkuna faysgarayn doontiin, aad arki doontiin. Maanta shacabka in la dilo idinkaa koosgareeyey, because sirdoonkii dalka u tababarnaa ee 30kii sano lasoo tababarayay ayaad magacooda bannaanka keentay. Kow, sirdoonkii dalka ayaad shaqadii ka wada fariisisay. Markaasaad waxa aad ka keensatay go'da yar iyo maaragtay hawdka aad ka keensatay oo adiga reerkaaga ah ayaad qortay, waryaa, oo sirdoon waxba ka aqoonin oon u tababarnayn sirdoon. Ha, sirdoon aan u tababarnayn, sirdoon aan wax ka aqoonin, shaqadeeda aan aqoonin, meel wax lagu sirdoonay garanaynin, jaamacad uga soo bixin, wax u soo barano, intaas sano la tababaraynin ayaad waryaa aad keentay, oon wax inforneed ah ama wax maaragtay ay u haystaan maaragtay shaqo ah ay u haystaan aysan jirin. Ha, no experience dad ahaad waryaad keentay. Siduu dalku ku badbaadayaa marka? Siduu dalku ku badbaadayaa markaad sirdoonkii dalka aad qabiilaysay, markaad sirdoonkii dalka aad qabiilaysay ee aad tiri hal reer baa ku jira oo hal reer baa ka buuxa? Siduu dalku ku badbaadayaa? Isheg, siduu dalku ku badbaadayaa markaad sirdoonkii dalka u shaqaynayay? Waryaa, wiilasha ma waxaa loo tababaraad u malaysay? Ma qabiil in loo tababaraad u malaysay wiilasha? Ciroy, yaa habartii ciro ahaydaan la hadlaya, caanyada ahayd. Ma waxaad u malaysaa wiilashan in loo tababaray qabiil? Looma tababarina, dalkoodaa loo tababaray, amniga dalkoodaa loo tababaray. Qabiil waryaa looma tababarin. Adaa qabiileeyey sirdoonkii, adaa qabiileeyey oo shaqadii ka ceeriyey oo sakhraan keenay. Haa, adaa sakhraan keensaday. Ninka dhan ee hadda sirdoonka xukumaa waa nin sakhraana la yidhi, sakhraan ah. Sakhraan muxuu kordhin? Muxuu dhimi? Sakhraan muxuu soo kordhin? Yuu tababari? 30 sano, 30 sano, 30 sano wiilal waxaan ku leeyahay tababar haystay oo tababar weligood soo haystay oo waxaan ku leeyahay dalkoodii loo soo tababaray iyo habka maaragtay amniga dalka loo ilaalisho yaa ayaad waryaa qabiilaysay. Ciroy qaadayna adeer, anigu cay ma baahniye, dhilla iyo sharmuutaba adaa ah. Adaa qabiileeye, ka xaaxaabi maanta. Nasiib darro, nasiib darro, waxaa nasiib darro ah madaxweyne Somaliland intuu yimaado Somaliland inuu askartii dalka u soo shaqaysay inuu qabiileeyo. Taasaa horta nasiib darro ah. Maalintaa taa samaynaysana anigu waan ogaa waxaan inay imaan doonaan, laakiin jidkaas sii jeexaysay. Waxaa sirdoonkii dalka u shaqayn jira oo dhan dalka aad uga fadhiisisa shaqada. Waa in qaraxu bilowdo, waa in madax jabisku bilowdo, waa in hardoorka la dilo. Wiilashanna waa hadda waa bilow. Haa, wiilashani waa iska bilow. Dadkii loogu dan lahaa weli lama gaarin, way imaan doontaa. Halyeeyo badan baa la dili doonaa oo reero ah. Wiilashan hadda waa tijaabo, tan waa tijaabo, dadkaa lagu tijaabinayaa. Hadday accepted, shacabka Somaliland ayaa lagu tijaabinayaa caawa. Hadday tani marto oon laga dhiidhiyin oon madaxa inta loo duubto, waxaa ku leeyahay aan madaxtooyada loogu daado ninkaas yaa ee halkaas weer cas inta lagu xirto yaa aan shacabka Somaliland oo dhan uuna ka kicin. Tani tijaabay ku tahay, waana la tijaabinayaa. Ha, ciraana ka dambeeya. Qof aan ciro ahayn uma haysto anigu dilka wiilashaas. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof aan ciro ahayn inaana ku eedeynayn wiilasha dilkoodaas. Asagaa koosgareeyey, asagaa keenay, asagaa ka dambeeya, asagaa dilay. Waxaana waa shacabkaa lagu tijaabinayaa. They accepted wiilasha dhalinyarta maanta la dilay.
Shacabka hadduu accept gareeyo wiilasha maanta la dilay, waxaa ku xigi doono hardoorkiina in la dilo, hardoorkiina in la dilo, hardoorkiina iyo ka idinka dhaqaaqaya in la dilaa ayaa igu balana in taasaa iman doontaa haddii maanta aad accept garayseen. Don't accept it, you never be accepted other. Waa in laga dhiidhiyaa, waa in laga mudaharaadaa, waa in waxaan ku leeyahay cirkiyo dhulku gariiraa dhimashada wiilashan maanta ay dhinteen. Dhimashada ay maanta wiilashani dhinteen waa in dhulka iyo cirku gariiraa. Waa in odaygan xunka ah ee stupidkaa loo dhaartaa ee la yidhahda haddaadan wallaahi bilaahi tallaahi arrinkaas haddaadan wax ka qaban oo aadan dib dambe ay arrinkaas u dhacdo, dhulka iyo dalka waa kaala wareegaynaa la dhaha waay. Ha ha dalka dhan waa kaala wareegaynaa la dhaha waay. Bannaanka kuu saarayna adiga iyo tuugtaada ku jirta madaxtooyada. Ha haddaan la soo qaban raggii dilay, haddaan la soo qaban raggii dilay ee cararay, meel kale ma aysan gelin. Nimanka dilay meel kale ay tageen ma jirto. Waxay tageen meeshii maaragtay masallahay tageen, masallahayna ka soo baxaan ragga wax dilaya. Ha halkaasay maaragtay ee qaraxa iyo dilkaba laga soo aloogaya. Waa masallaha. Ha xaafadda masallaha ah waxaa yimaaday intii Somaliland necbeydoo dhana degan oo usoo baalka qaadatay. Maxaa lagu ogyahay maanta dalka in maanta qarax lagu sameynaya? Maxaa lagu ogyahay? Maxaa lagu ogyahay? Ilaa shacabkii shaqayn maayo, shacabkii baari maayo, investigation ku samayn maayo, askartii baari mayso. Waxa ku leeyahay dalku waa isla jiiftay, dalku waa isla seexday, dalku waa hurday. See marka lagu ogaan karaa in xitaa maanta berita qarax lagu soo dhex dhigi karo? See ku ogaan kartaa? See waxaan ku leeyahay wax alla wixii cadow ahaaye Somaliland oo dhanaa masalaha jooge, kii cadow ahaa ee Somaliland oo dhanaa masalaha jooga. Dalkii baa laysku furayaayo, dalku waa walaalo, dadkaa laysku furaa la yidhi. Dowladdiina waa tanaa, waa seexatay, askarteedina waa taa bannaanka soo wada dhigtay sirdoonkeedii. Haye, dowlad boob ku jirta, dowlad dhac ku jirta, dowlad tuugo ah, dowlad waxaan ku leeyahay argagixiso ah, dowlad waxaa ku leeyahay maaragtay maaragtay shacabkeedu u shaqaynayn, dowlad dal iyo dibadba ka huruday iyo xuduudba ayaa meesha joogtaa. We have to be honest. Honest waa inaan noqonaa, waa inaan runta sheegnaa adeer, runtaynu sheegaynaa. Soo qabsada, wallaahi inaanan runta ka tegayn oo bilaahi inaan runta ka tegayn. Ha waana sheegayaa, 4 bilood ka horaana idiin sheegay arrinkan inuu iman doono. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, sida ma aragtay wadkayga inaan wad u dhiman doono oon dhiman doono aan u hubo, oon adduunkan ku noolaan doono aan u hubo ayaan u hubaa. Wallaahi bilaahi ina waxaan imaanaya, wallaahi waa hube. Maxaa dhacay maalintii sirdoonka la kala ceeriyey ee waxaan ku leeyahay shacabkii iyo sirdoonkii la isbaray, la yidhi waa kuwaanaa sirdoonkiini 30-ka sano idiin shaqaynaya barta la yidhi. Ee waxaa ku leeyahay ninkii sirdoonka xukumaya laga qaaday meeshii, la yidhi war aduu ka baxay, kal aalkulistaha qabso. Hee, maxaa sirdoon ka dhiganaa? Go'da yar iyo go'da weynba nooga keena. Haa, Garxajis ka buuxiya meesha. Haa, meeshii Subeer Awal baa qabsaday, ha laga saaro Subeer Awalki. Nin shacabkiisii iyo askartiisii iyo militarigiisii iyo sirdoonkiisiiba qabiil u fiirinaya, ma dal buu xukumi karaa? Ma dal buu wadi karaa? Ma dal buu isku wadi karaa? Maya, ma isku wadi karo. Waa ay dhalay. Maalintaasuu go'aanka gaaray in ma aragtayey Ciro maalintaasuu go'aanka gaaray in maaragtayey magaaladu wixii la doono ay ka dhacaan. Maalintaas waa ay go'aankeeda maalintaasuu qaatay. Maxaa yeelay sirdoonku dalku wuxuu ilaaliyaa wixii imaanaya, wixii dhagar u mareegaya, wixii ma aragtayey handadaabyo usoo wada, wixii ma aragtayey cadow ku ah, wixii maaragtay qarax ku soo socda, wixii dil ku soo socda, dalka yimid waxa ay yihiin, waxaasoo dhan ay baarayaan sirdoonku, ay u leeyihiin takhasus u leeyihiin.
Maanta waxaan takhasus lahayn ayaa laga soo buuxshay sirdoonkii oo 30 sano lasoo tababarin. Wiilashii sirdoonkaana xabsigay ku wada jiraan, xabsi bay ku xiran yihiin wiilashii sirdoonka ahaa. Qaar baa 9, 10 ayaa ku xiran xabsiga oo ku jira. Kuwii kalena waa shaqadii laga ceeriyey. Waxaa la yidhi, "Get the fuck outta here, ka baxa shaqada ee guryihiina taga." Yaa dalkan u maqan marka? Dalkan yaa u maqan? Waxaan halkaa uga jeedaa inuu booliskii shaqaynaynin. Waxaan halkaa uga jeedaa inuu sirdoonkii shaqaynaynin. Waxaan halkaa uga jeedaa shacabkii Somaliland maanta inuu dayacan yahay ayaa halkaa uga jeedaa. Dayacaad weyn ayaa ku timid shacabkii Somaliland, because waxaa loo dhiibay nin marxuum ah ayaa dalkii loo dhiibay. Marxuum Ciro ayaa dalkii qabsaday. Waa nin marxuum ah. Ixi ixi inuu qoslo sheekadiisu noqotay. Adeer, Ciroy kaa saari mayso, wallaahi oo bilaahi tallaahi inayna kaa saarayn, kaa saari mayso. Inta shacabkii maanta Sanaag laga qabsanayo ee dhulkoodii la sheeganayo, ee Laascaanood waxa kuley dhulkeedii la sheeganayo, ee xaduudihii waxaan kuleeyahay Xasan Sheekh ka soo degayo, ee xaduudihii waxaan kuleeyahay askartii Xasan Sheekh ka soo degayso, ee xaduudihii maanta waxaa kuleeyahay militarigii Haramacad uu ka soo degayo, ee maanta aad aadan ka hadlaynin, lagaa yeeli maayo in shacabkii Hargeysana khalkhalkiisa la geliyo, ee nabadiisii maaragtay khalkhal la geliyo, ee dalkii oo dhan isla oolo dhici mayso. Ha, wallaahi inaysan dhacayn. Ha, in waxaan ku leeyahay Xasan Sheikh uu ku soo guro Al-Shabaab oo dhan ee Laascaanood iyo Sanaag ku soo guro, askartii maaragtay ee shabaabka ahaydna meeshaas lagu soo dejiyo, iyadoo diyaarado lagu wado lagu soo dejiyo wixii shabaab ahaayo halkaas ee dadka madaxa jibin jiro o dhan.